Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala iska garab taaga, halana taageero.
Munaasabaddan si ay uga qayb qaataan taageerada xisbiga iyo difaaca ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Xisbiga UCID Somaliland nafsiga haystaa waxa weeye waa xisbiga UCID. Intay Somaliland garanaysana wuu haysanaya. Xisbigaasi weligii qabyaalad kuma ololayn, weligii qoqobka Somaliland kuma ololayn, kitaabka qur-aankaabuu kor u taagay. Doorashadii u dambaysay kitaabka qur-aankaa buu war kitaabkaygu doorta. Somaliland kitaabkii iyo xisbigiiba meel bay iska dhigtay. Waxaan leeyahay waxaa haysta Somaliland waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay laa ilaaha illa Allah iyo kitaabkay diideen ayaa Somaliland haysta. Dhibaato kaloo haysataa ma jirto. Intay taa garanayaanna dib unbay usii soconayaan, dib unbay usii soconayaan. Qabyaalad in wax lagu doortaa natiijadeedii Somaliland way dhadhamiso, sankay ka keentay. In qabyaaladan wax ku doorannaa sankaynu ka keenno, maanta caanaheedii baynu dhamaynaa. In laba suldaan gacanta isu dhiibaan oo gacmaha ay isgeliyaan oo yidhaahdaan adna markaaga adna markayga, waa taa Somaliland eedde weeye. Hadday mar dambe ku noqotona way eedi doontaa. Waxaan leeyahay markaa Somaliland, waxaan leeyahay Somalilaney nafsi kale idima haysto, nafsiga isdin haystaa waa kaa weeye, nafsigayda haystaa waa kaa. Waxaan halkan doonayaa inaan ku soo dhoweeyo taageerayaasha xisbiga UCID ee aanaa nin muddo ay sarag, ee jiridda u ah xisbiga UCID, ee dhidibada u ah, ee madaalayaasha ah, ee intii xisbigaasi jirayba xisbigaa naf iyo maalba u huray, hadday tahay hooyooyinka iyo hadday tahay dhallinyarada iyo hadday tahay madax dhaqameedka iyo hadday tahay bulshada reer Somaliland. Aad iyo aad baan maaragtay u salaamayaa. Waxaanan leeyahay, waxaan leeyahay insha Allahu bidmillaahi kariim, insha Allahu bidmillaahi kariim, markani waa markeennii, markani waa markeennii. Somalilandna waxaan leeyahay, shacbiga Somalilandna mid baan leeyahay, waxaan leeyahay markaynu goobaha fagaarayaasha iyo isugu nimaadno, meelaha la isugu yimaado, waxaa qiraysaan nafsiga idin hayaa inuu yahay xisbigaa ka leexateen. Waxaan leeyahay maanta inaad tii garan doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaad tii garan doontaan ayaan idinka rajaynayaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan halkan uga dirayaa xukuumadda baaq baan uga dirayaa. Xukuumadda baaqaan u dirayaa waxa weeye, waar Somaliland wax idinku hadhay ma jiro. Somaliland wax alla wax idinku hadhay, hadday sharaftii Somaliland lahayd, hadday karaamadii Somaliland lahayd, hadday magacii Somaliland lahayd, dhulkaa jiiddeen, dhulkaa jiiddeen. Tabardarrana idinkama aha, tabardarrana idinkama ahee, waa tala xun tihiin, waa tala xun tihiin oo waa siyaasad xun tihiin. Waxaan arkaya suuqa Waaheenoo maalmo dhoweyd la mudaya baan arkayey, oo maanta dadkii ganacsatada ahaa baryahanba ay miidiyaa taagnaayeen iyo golihii deegaankoo ka hadlay ayaan arkaya. Waxaan leeyahay xukuumadda wakhtiga yar u harsanay, waxaan leeyahay Somaliland waxa idii hadhay suuqaa Waaheen baa idii hadhay. Hantidii Somaliland lahayd ilaa Ingiriiskii, ilaa Ingiriiskii hantidii Somaliland lahayd idinkoon sifo sharciya u marin baa iibiseen.
Idinkoon Somaliland u soo bandhigin baa iibiseen. War suuqaa ka daaya hagardaamada. Suuqaa dadka masaakiintii labada sannee dhadhow bacadka ka joogaan ka daaya hagardaamada baan leeyahay. Ilaa imika maydaan hadlin. Cidda hadlaysaa waa dowladdii hoose. Waxaan leeyahay dowladda hoose way iscaddaysay. Xildhibaan Yaasiin Cumar Yaraa sida dharaarta inoogu caddeeyey. Warka kaloo dhan anuu ma qaadanayo, waxaan qaadanayaa xildhibaanadaa hadlay ee warkooda caddeeya baan qaadanaya. Waxaan leeyahay suuqaa Waaheen, suuqa Waaheen, waar qasaha ka dhigina, qasaha ka dhigina baan leeyahay suuqaa Waaheen. Dadkaa masaakiinta ee waxaa ku noolaa dad 50,000 oo qofa baa ku noolaa, 50,000 oo qof ayaa ku noolaa. 50-kaasaa sii daba joogeen, 200,000 kunna sii daba joogeen. Wax allo wixii oo dhan waa bilaa camal. Suuqii imikuu rajo lahaa. War waddadaa laysku tuurtuuraya ka daaya. Suuqaasi wuxuu u gubtay wadda la'aan buu markii horena u gubtay. Waxaan leeyahay waddadaa ay isku tuurtuuraysaan ka daaya baanu leenahay. Xukuumadda intaasaan leeyahay. Waxaan mar labaad taageerayaasha xisbiga UCID u sheegayaa, insha Allahu bidmillaahi kariim, waynu samirnay Somaliland, waynu samirnay Somaliland, saddex jeer baynu samirnay. Codkii ugu dambeeyey ee golayaasha deegaanka imika aynu kaga soo baxnay wakiilada wuxuu inoo sheegay in Somaliland ina rabtaa buu inoo sheegay. Codkii u dambeeyey ee lagu galay doorashadii golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada waxaa laynoo sheegay in Somaliland ina rabtaa laynoo sheegay. Somaliland waxaan leeyahay diyaar baanu nahay inaannu Somaliland ku hoggaaminno cadaalad iyo horumar, inaannu Somaliland ku hoggaaminno diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xaflad kalena waan leeyahay. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Hadduu Ilaahay yidhaahdo waan idiin soo ducaynayaa. Somaliland ha guulaysato, Somaliland ha guulaysato, xisbiga UCID ha guulaysto, xisbiga UCID ha guulaysto, taageerayaashiisu ha guulaystaan.
Degmooyinka Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge, Axmed Dhagax iyo Gacan Libaax oo taageero mug iyo miisaanle u fidin doona ciidankeenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ay xafladdu inoo daaran tahay in aynu taageerno guddoomiyaheenna ahna musharaxa xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen. Labadaa ujeeddo ayay daaran tahay xafladdeennu.
Xafladdeennu run ahaantii caawa waxay daaran tahay laba qodob. Labada qodob ee ugu muhiimsani waxay daaran tahay waxa weeye inaynu nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, inaynu ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada kale ee madaniga ah ee runtii aynu barbar istaagno ee Somaliland. Waxaa kaloo xafladdeennu daaran tahay, hadday nahay xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, dhammaan taageerayaasha halkan iskugu yimi ee ka kooban degmooyinka Maxamed Mooge, Maxamuud Haybe, Gacan Libaax iyo Axmed Dhagax, aad baan ugu mahadnaqayaa. Kolley iyadoo odayaasha iyo madax xusbiga ay iga dambayn doonto, anigu qodobadan dul istaagi doono waxaa ka mid ah guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, Injineer Faysal Cali Xuseen, ahna murashaxa madaxweynaha ee 2024-ka. Waxaan idin leeyahay wuxuu dalkan gashaday wax aad u ballaadhan oo qiimo badan. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku wuxuu yimi 1993-kii markii Somaliland dagaalada sokeeye ka dhaceen. Wuxuu ka mid noqday guddidii nabadda ee dalkan dhidibadda u taagay siday Somaliland u jiri lahayd. Somalilandna may jirteen Faysal iyo ragga aan garanaya haddaanay joogin, Somaliland may jirteen. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku markuu nabaddii Somaliland ka shaqeeyey ee runtii uu dhidibadda u taagay Somaliland, waxa uu sameeyoo kale nidaamka xusbiyada badan cid uga horraysay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa uga horreeyey. Maanta xusbiyada ay ragga qaar ku faa'iideen marka ay Xusbiyada la furaayey, guddoomiyuhu ugu horreeyey xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku uu ku dhawaaqay, ragga maanta madaxweynayaasha ku aya qaar xusbiyada guddoomiyaha ka guddoomiyaalka ah shirbeeleed bay ku dhawaaqayeen xilligaa. Guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku nidaamka xusbiyada badan lambar 1 buu ka ahaa, lambar 1 ayuu ka ahaa. Nabadda dalkanna wuxuu ahaa rukumada ay ku taagnaayeen ayuu ahaa. Laakiin macal asaf waan ka xumahay, saddex jeeruu tartamay, qabyaaladaa ka xoog badatay. Isagu hadduu qabyaalad doonaayo, tollaay Isaaqayna muu odhan, tollaay Garxajiseeyana muu odhan, laakiin wuxuu doonaayey inuu kartidiisa iyo raganimadiisa iyo aqoontiisa uu ku gaadho kursiga ugu sarreeya Somaliland. Waxaa halkan aan ka caddaynayaa, xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelku waa xusbiga keliyata ee maanta dalkan aan xukun ka qaban weeye. Xukuumadda joogta ee Muuse hoggaaminayo halkay dalkii dhigtay waynu garanaynaa. Xusbigeena kale mucaaridka ahna run ahaantii dee xukunka wuu soo qabto, ra'iisal baarlamaan buu ahaa dhowr iyo toban sanno. Waa ka xusbiga keliyatan weli xukun aan qaban weeyaan UCID. Maanta waxaanu leenahay Somaliland oon weliba aan u sheegaynaa dhibaatada maanta qarankan haysata cidda keliyaatee ka badbaadin karta ee maanta lagu aamini karo kursiga ugu sarreeya dalkan waa injineerka, Injineer Faysal Cali Xuseen weeye. Walaalayaal, run ahaantii waxaan filayaa maanta 2023 haddaynu marayno inaynu ka kornay qabyaaladda. Qabyaaladda oo kursi lagu fuulaana maanta halkay dalka dhigtay waad arkaysaan. Taageerayaasha xusbiga ee halkan fadhiya ee degmooyinkaa soo sheegay, degmooyinka magaalada Hargeysa oo dhan ka wakiil baa tihiin. Xusbiga meel la iskuguma wada keeni karo, laakiin inta meesha fadhidunbaa wakiil ka ah. Haddii aan u soo noqdo madaxweynaha mustaqbalkee soo socda, Injineer Faysal Cali Xuseen, ee 2024-ka haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkan wax badanna wuu gashaday, nabaddana wuu ka shaqeeyey. Waxaanuu ahaa, sidaan soo sheegay, raggii dalkan dhidibadda u soo taagay. Waxaan hadalkayga, walaalayaal, ku soo duuduubayaa, iyadoo ay iga dambayn doonaan cuqaasha iyo odayaashu iyo madaxda xusbigu, waxaan leeyahay doorashooyinkii tii ugu horreysay 2003, 2010, 2017, markii 2003dii Riyaale ku fadhiistay, injineerku wuu hambeliyeeyey si aanu dalkani muran u gelin. 2010kiina markii uu laga helay wuu hambeliyeeyey. Waa gobonnimaday ka mid tahay iyo inuu ishaadhkiisu nadiif yahay guddoomiyaha xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. 2017na wuu hambeliyeeyey, laakiin maanta 2024 waa isaga madaxweynaha Somaliland. Kubiya caba.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya in caawa soo camirtaan xafladdan ballaadhan aynu isugu nimaadnay si aynu mar kale u garab istaagno musharaxeena madaxweynenimo, guddoomiye madaxweyne Faysal Cali Xuseen. Waxaa ogsoon tihiin 2017kii Somaliland inay kala dooratay qarannimadii iyo reerihii. Waxaa ogeydeen in Muuse Biixi reeraha Somaliland ay gacanta isku saareen si ay madaxweyne uga dhigaan. Ilaahay baa qorayoo way dhacday. 2017kii 13kii Noofembar ayaa madaxweyne laga dhigay Muuse Biixi, maalintaasoo ay Somaliland ku dhacday godkii iyo booraantii ugu dheerayd. Maanta waxaa og tihiin Somaliland inay qaarka dambe kala soo jeedo bohoshii Muuse Biixi ku riday. Waxaa og tihiin in Muuse Biixi uu Somaliland ku soo fasaxay Garaaddo Soomaaliya ah oo calankii buluugahaa sita, inuu ku soo fasaxay ciidamo Soomaaliya ah oo qoryahoodii iyo hubkoodii iyo dabaaboodkoodii wata, inuu ku yidhahay gobol ka mida gobollada Somaliland iskugu kaalaya, annagiyo wasiiradayduna kudheelkaasaanu ku jiraynaa, na ag mara oo xabadda nagu soo rida, hadhowna waan idinka yaaci doonaa. Inuu saa yidhi waa wada ogtihiin. Waxaa og tihiin Waxaa og tihiin in ciidankii qaranka ee Somaliland 33-ka sannadood dhisaysay ee laga ilaaliyey reeraha, ee laga ilaaliyey qabyaaladda, ee laga ilaaliyey kuliyad xumada, ee dalkeenna daafacayay 33 sannadood, inuu maanta keenay bartii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhintay. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal maalintii uu dhintay, ciidankeenna qaranku waxay joogeen magaalada Oog oo ay tageen sanadkii 1988-kii. Kadib 25 sannadood kadib wuxuu ku soo celiyey meeshii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal kaga dhintay ayuu maanta Somaliland keenay. Waxaa og tihiin inuu beelihii reer Somaliland isku diray, uu beel walba gaarkeeda u saaray, uu qaarna yidhi oday baan idiin ahay, qaarna uu yidhi waxa weeyaan kuwii laga badiyey ama kuwii laga guulaystay baa tihiin. Waxaa og tihiin xuduuddii Somaliland inuu soo koobay oo uu ku soo ururiyey inta yare beesha dhexe ay degto, oo uu maanta halkaa iskugu keenay, welina uu wado wixii uu Somaliland ku jebiyey. Somaliland xadkeedu waa Ceelaanyo iyo Yoocada oo Garoowe u jirta 25 kilomitir. Waxaynu gaadhi doonnaa insha Allahu maalinta uu Injineer Faysal Cali Xuseen madaxweyne noqdo, maalintaasaynu insha Allahu tegi doonnaa.
Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaheenna Injineer Guddoomiye Faysal Cali Xuseen oo inagu hoggaaminaya siyaasadda aadka u quruxda badan leh ee hufan ee kala dambaynta iyo sharafta iyo cisigaba leh. Wuxuu inagu hogaaminayaa injineerku Faysal Cali Xuseen madaxweynaheennu isberbertaagga qarannimadeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaheenna mustaqbalka dhow ee dhaartu u hadhsan tahay, Injineer Faysal Cali Xuseen, wuxuu inagu hoggaamin doonaa, inaguna soo hoggaamiyey uhiilinta shacbiga Somaliland iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarannimada Somaliland iyo shacabka, unixitaanka shacabka danyarta ah iyo dhibaatooyinka magaalada ka jira ayuu inagu hoggaamin doonaa, ayuu dhaflabar yahay. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID inay isberber taagaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeeduba inay isberber taagaan uhiilinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka.
Guddoomiyaheenna in badan baa la yidhi dadkaagii mee miyay ku wataan? Maanta yaynu nahay, yaynu nahay, yaynu nahay, yaynu nahay. Halkan waxaanu ka muujinaynaa taageerada mugga iyo laxaad kale la isu qarin maayo ee Ciidagale uu la barbar taagan yahay guddoomiyaha xusbiga Cadaalad iyo Daryeelka. Waxa kale oo aynu taageero la barbar taagannahay guddoomiyaheenna inuu musharax baynu leenahay. Musharaxeennu waa Faysal Cali Xuseen. Maadaama musharaxaynu leenahay, minxiis noqon mayno, aroos baynu nahay, aroos waa inaynu ahaanaa.
Waxa aynu taageerada u muujinnay xusbigeenna Daryeelka iyo cadaaladda madaxweynaha ka yahay Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu leenahay cid kasta oo taageersanima way mahadsantay. Cid kasta taageerayaasha, cid kasta oo taageersanima waan soo dhaweyna, waana mahadsanyihin. Waxaa kaloonu caddaynaynaa haddii aanu nahay odayaasha Daawuud Ismaaciil inaanu garab iyo gaashaanba la baal taagannahay injineerka iyo xisbigayaga.
Faysalna waxaan ka codsanayaa hadduu xusbigu soo baxo wasiirada iyo agaasimayaasha inuu dumarka u badiyo, waayo dumarku waxa weeye kuwa xusbiga ka soo baxay. Ilkalkacalaa lagu eego dumarka. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaynu leenahay ninkaas sujuuddaynu eeganaynaa, sujuuddaasaynu raacaynaa, xusbiga wau codaynaynaa.
Midi waxa weeye waxaanu dhammaan taageersanay haddaanu nahay taageerayaasha xusbiga UCID ciidanka qaranka Somaliland hiil iyo hooba waanu la garab taaganay, af iyo adin iyo arrinba waan la garab taagannahay. Ta labaad, waxaanu halkan ka muujinaynaa inaanu nahay taageerayaasha xusbiga daryeelka iyo cadaaladda UCID, inaanu isagana la garab taaganay hiil iyo hoo, xoog iyo xoolo baanu la garab taagannahay baan halkan ka caddaynaynaa.
Annagoo maanta taageersan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku hadlayna magaca xisbiga UCID, waxaannu idin leenahay cudud, xoog, dhalinyaro, dhan walba waxaanu annagoo taageeraynaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaannu idin leenahay waana kan diyaar baanu u nahay inaannu difaacno dalka iyo dadkaba.
Cadaaladda iyo daryeelka waxaa loo yidhi cadaalad buu ku maamulaya dalka, cadaalad buu ku maamulaya Somaliland, cadaalad buu ku maamulaya. Taageerayaashiisu cid kastaoo dhan kasta naga xigta oo Somaliland ka mid ah xisbiga ha soo dhoweyso, taageerayaashiisu ha bataan insha Allahu.
Inkastooy hog dheer iyo haadaan mid lagu qoday hoos kuugu riixaan, hadhi maysid weliga. Faysalow, hankaagiyo waxaad hiigsan leedahay waa horumarkeenne, anigaa huboota markan waad helaysaa. Wakhtigaa habsaamoo hore iiga diidee, maantay hagaagtee, codka nugu hiiliya. Qof hadduu hoggaan yahay, qof hadduu hoggaan yahay, hanka Faysal oo kale waa inuu hillaabtaa hawd iyo ilaa bari ka hillaaco gobollada. Waa heer cadaalade, hore hore soo gaadh. Xageed ku joogta? Nimatala ka hoostaa misagaa dad hagi kara? Horarkiyo waraabuhu mayagaa hambayn kara? Hantidaa dadweynaha Faysal baa hagaajine, dee ugu hiili gacantun. Qabiil bay naheeroo hoos inoo cadaadshee, Hargeysa ima toosnaa, hore ma u dhaqaaqnaa, hardacaar ma diidnaa, hoggaankaa la soo diray codka ma u hibeyn.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu soo saaray caawa ay bishu tahay 18-ka bishii Noofembar 2023-ka warmurtiyeed ka kooban lix qodob. Hoggaanka sare ee xisbiga, guddida fulinta, xogeyayaasha garabka haweenka, garabka dhallinyarada, maamulka gobollada iyo degmooyinka, dhammaan xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxay ka midaysan yihiin, iyagoo ay ka midaysan yihiin dareenka ilaalinta qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saareen warmurtiyeedkan. Kow, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu garab taagan yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u taagan difaaca dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka labaad, xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay ilaashadaan qarannimadooda iyo madax bannaanidooda, islamarkaana ay isgarab taagaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka saddexaad, xisbiga Cadaaladda Daryeelka UCID waxa uu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa in ay kala saaraan Mas-uuliyad xumada xukuumadda Muuse Biixi iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland waa kala laba. Qarannimada iyo maamul xumada ka timi xukuumaddeennu waa kala laba. Dadku ha kala saaraan, hana ogaadaan wixii dhaliila uu leeyahay xukuumaddu gaara loo dhaliilo, laakiin qarannimadeenna iyo jiritaankeenna Jamhuuriyadda Somaliland aan wada ilaashano. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu sheegayaa, waxa uu ogeysiinayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland in Laascaanood iyo Buuhoodle ay yihiin dhul ay leedahay Jamhuuriyadda Somaliland. Marnabana kama talaasulayno lahaanshiyaha hal taako oo ka mid ah xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID waxa uu aqoonsan yahay ciidamada difaaca madaniga ee ciidamada beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland inay yihiin SSC Somaliland, waxaana laynoogu baaqayaa inaynu isgarab taagno. Halka aan idinku celiyo, halka aan idin yar faahfaahiyo. SSC waxay loo soo gaabiyaa waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa deegaamo ay leeyihiin Jamhuuriyadda dadka reer Somaliland. Dadka Dhulbahanta keligood gaar uma lahaa. Waxaa degan dad Isaaqa, waxaa degan dad beelaha kale Somalilandna. Sidaa liajligeed waa lagaga badan yahay. Waxay leeyihiin Laascaanood iyo bariga Sool oo keliya. Sidaa liajligeed dadka deegaamadaa degan waxaynu u aqoonsanaynaa, maadaamaynu nahay innagu xisbiga UCID, inay yihiin beelaha halkaa degan ee samaystay ciidamada difaaca madaniga inay yihiin SSC Somaliland, maadaamay ka soo jeedaan saddexda gobol ee Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyaguba ay ka soo jeedaan waa SSC Somaliland. Haddii iyagu SSC Khaatumo ay sheegteen, innaga dadkeenu waa SSC Somaliland, waana la garab istaagayaa. Hala isgarab taaga, halana taageero. Qodobka ugu dambeeya waa qodobka lixaad. Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID waxa uu caddaynayaa inaanay jirin wax la yidhaahdo guddida Garxajis ee ay yihiin guddi uu leeyahay xisbiga Waddani.